Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa loogu baaqay in ay iscasilaan xilli uu sii xoogeysanaya khilaafka labada xafiis. Warkan waxaa inoo haya waryaheena Sulaymaan Xaaji Axmed Raage.
Dalka ayaa u muuqda mid sii gelaya xaalad hubaan la-aan siyaasadeed, waxaana sii xoogeystay khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxaa sii kordhaya go'aanada isdiidan ee kasoo kala baxaya labada xafiis ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaana tii ugu dambeysay ay ahayd magacaabistii wasiirka amniga xukuumadda federaalka iyo xilka qaadistii wasiirkii hore oo ay xalay warqad ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Roble. Waxaa warqadaas lagu magacaabay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo loo magacaabay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu hormuud ka ahaa dagaalkii looga soo horjeeday muddo kororsiga ee bishii Abril ee sanadkan ka dhacay magaalada Muqdisho. Waa garabka mucaaradka, hase ahaatee hadda waxaa laga dhigay wasiirka amniga xukuumadda federaalka. Waxaa xilkaasi laga qaaday Xasan Xundubey Jimcaale, wasiirkii hore ee amniga oo aada uga soo horjeeday dagaaladii Muqdisho ka dhacay oo ay horboodayeen mucaaradka, kaas oo looga soo horjeeday muddo kororsiga. Xasan Xundubey Jimcaale ayaa ka hadlay xilka qaadistiisa, waxaana uu sheegay in aysan basax ahayn in xilligan xilka qaadis la sameeyo, oo uu sheegay in dalka doorasho uu ku jiro. Waxa uu tilmaamay in ra-iisul wasaaraha loo igmaday in iminka uu ka shaqeeyo arrimaha doorashada, balse xilka qaadis aan loo igman, waxaana taas ay muujinaysaa inuu kasoo horjeedo xilka qaadista lagu sameeyey. Haddaba khilaafkan xaggee ayuu kusii wajahan yahay, iyadoo iminka uu gaaray meeshii ugu sarreysay, islamarkaana xafiisyadu ay is eedeynayaan oo go'aano iska soo horjeedana ay soo saarayaan? Xildhibaan Sakariye Xaaji Cabdi oo ka mid ah golaha shacabka ee muddaxileedkoodu dhammaaday oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa sheegay in hoggaanka dalka looga baahan yahay haddii aysan u turin shacabka iyo dowladnimada in ay xilka ka tagaan.
Dadka Soomaaliyeed baan shaqay, dadku iyagaa iskale, iyagu dadku inta meel wada fadhiistaan oo howl soo wada galaan ma talin karaan. Dad bay u xil saartaan. Dadkaas waxaa la rabaa sida saxda ah inay u hogaamiyaan dalkan. Hadday u hogaamin waayaanna iscasilaan oo iska tagaan. Ma maqlaysaa? Waxaa la rabaa marka ummadda Soomaaliyeed baa hadda taxkiimkii ama muxuu ahayd ciddii hawshaan iska lahayd haddii la kala bixi waayo, dadka Soomaaliyeed inay kala gooyaan, inay muxuu ahayto muxuu aha qofkii saxana sax weeye yidhahdaan, qofkii khaldanna waa khaldan yahay yidhaahdaan, inay saaraan cadaadis iyo culays. Sidaan kuu sheegayana waxay ka bilaabanaysaa waxgaradka dadka inay isu yimaadaan oo iyaga laftooda dadka iyo dalka wakiilka ah.
Mar wax laga weydiiyey arrintan in baarlamaanka uu soo farigeli karo islamarkaana uu go'aano ka qaadan karo mar haddii labadii xafiis ee dalka ugu sarreysay uu dagaalkoodu gaaray in la isu jawaabo, ayaa waxa uu yidhi xildhibaanka.
Xalku wax kale maaha, waxa weeye dhowr xal baa jira. Xal waxa weeye in lagu noqdo dalku dastuur buu leeyahay, barlamaankii hadda waa jiraa ilaa barlamaan kale lasoo doorto. Waa xalal cilmiyeysan oo dowladuhu ku kala baxaan haddii khilaaf yimaado. Labo, waxaa kaloo xal ah dadkan ahlulxalli walcaqdiga ah ee muxuu ahaa waxgaradka ah ee Soomaaliyeed, ee culumo leh, ee hogaamiyeyaal bulsho leh, muxuu ahay sida ururada bulshada oo kaleete, haddii Alla kuu ron yahay aqoon-yahan leh, ganacsato waaweyn oo mas-uuliyiin oo dalka service badan u sameeya, muxuu ahaa adeeg badan u sameeya leh, in guddigaasi uu dhex galo oo labadan oday la yidhaahdo jidka saxaa la tuso oo la yidhaahdo sidaa weeye oo la dhexdhexaadiyo. Saddexdaas tallaabo ama saddexdaas khiyaar ama option, iyadoo loo jeedo in meel kale la aado oo meesha u dambaysa ugu xun laga bilaabo oo ah muxuu ahaay to aanu fooda isdaro, adeer arrintaas waxay noqonaysaa hoggaan xumo ummadda Soomaaliyeed ee muddo haystay oo wax isdhaama aanaan arag, waana nasiib darro weeye. Waxaan rajaynayaa in arrintaa la saxo, madaxweynuhu ra-iisul wasaaruhu fadhiistaan. Hadday iyagu dhexdooda ka heshiin waayaan, waa optionka koowaad in arrinta loo soo celiyo sharciga iyo dastuurka dalka u yaalla iyo baarlamaanka. Hadday socon weydo, in maslaxad iyo dadka Soomaaliyeed oo iskale dalka iyo dowladnimadaba dadkooda waxgaradka ah ay dhex galaan oo kala xukumaan.
Xaalad walaac ah ayaa hareysa siyaasadda dalka, waxaana sii xoogeysanaya dagaalka u dhexeeya labada xafiis ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Xilli kasto waxaa la filan karaa inuu isbeddel yimaado oo kasoo baxa labadaasi xafiis, waxaana marba marka dambeysa sii xoogeysanaya xiisadaasi ka dhalatay xilka qaadistii taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.